Lagu guda jiro maalmihii ugu dambeysay diiwaangelinta codbixiyaasha dalka ayaa musharax xildhibaan siyaasi Nuur Aadan Buraale oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal waxa uu maanta halkani oo ah goobta diiwaangelinta ee Ardaale keenay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Hayayaabe, halkaasi oo maanta laga diiwaangelinayay. Musharaxa iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka xaafaddaasi ayaa sidoo kale waxay kormeer ku soo mareen goobtani iyo sida ay diiwaangelintu uga socoto.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Somaliland meel kastay joogaan bulshada ku nool inay isdiiwaangeliyaan, maadaama lagu jiro labada cisho ee ugu dambeysay oon ku guda jirnay diiwaangelinta, oon anaguna keena maanta gebagabadii intii ugu dambeysay. Insha Allah berrina aan kusoo gebagabaynayno waxaa liya wixii dhiman. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo kaarkaa qaadan ama uu ka hallaabay waa inuu kaarka diiwaangelinta qaata. Muwaadin, waa muhiim inaad qaadato kaarka diiwaangelinta, waayo waxaad wax ku tahay oo qofku wax ugu qabanaysaa waa codkaas. Codkii haddaad haysan, ehelkaaga ama qofkaad doonayso maseyrkaaga waxba uguma qaban karaysid. Waxaana ugu baaqayaa gobolka Awdal si aan wax ula qaybsanno dadkeena bulshada ku dhex degan, si aan wax ula qaybsanno, kaarka waa inay qaataan, waa inoo muhiim. Muwaadin, waxa wax lagu yahay maanta waa kaarkaas oo saami qaybsi gobolkaan kaga helaynaa. Waxaana ugu baaqayaa meel kastay joogaan dal iyo Somaliland, gobol kaste ama degmad kaste ama tuulo kaste, kaarka muwaadin waa inaad qaadato.
Mabaabdin waxa maanta kaarkii 2 cishaa ka hadhay, waa inaan la qaato, waa inaan la qaato. Annagu intii u dambaysay baan maanta keenay, intay jaabajaabada ugu dambaysana waxaan keenaynaa berri hadduu Ilaahay yidhaaho. Intii horena de horeba u qaadatay. Waxaa weeyaan meel kastoo la joogo Somaliland waa inay kaarka qaadato, waa inay kaarka qaadato. Ninkii qaadan waayo dee maamaab dambe maaha. Waxaa weeye kaarka waa inaan si fiican loo qaato, waa ina maxaan ku dhaha lagu rido, waa ina qofka haddii codka ugu ridaysid si fiican ugu ridid. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.